Wasiirka diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Cali Maqaneye ayaa ka hadlay kooxda khawaarijta dhibka ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirku wuxuu si weyn uga hadlay halka kooxda khawaarijta argixisada Al-Shabaab ay salka ku hayaan ayna ka soo jeedaan, wuxuuna u baaqay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo shacabka qaybihiisa kala duwan in ay u midoobaan la dagaalanka kooxa argixisada Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada farakutiriska oo ay ku dhuumalaysanayaan.
Wallaahi horta nimankan shabaabka ah, khawaarijta ah, horta nimankaasi aniga kuma tilmaami karo inay yihiin dad diin haysta, bal waxaan u haystaa inay dagaal ku hayaanba diinta islaamka faafitaankeedii. Waayo waxaad arkaysaa dunida maanta dadkii islaamka ah sumcaddiisii ay xumeeyeen, diinta islaamka sumcaddeedii ay ku dheeleen. Maanta yacni qof muslima marka adduunyada la maqlo uu ku safraayo, shaki weyna dadkii la dhexgeliyey. Nimankaasi waxay duulaan ku yihiin oo gaalada ka yimid oo meel walba ka yimid, waxyaabaha ay duulaanka ku yihiin waa inay diinta Ilaahay faafitaankeedii ayayba hortaagan yihiin, ayagaba yani caqabad ku aba. Dadkii muslimiinta sumcadday ka dileen. Shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool waddanka Soomaaliyeed ama gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle oo dhibaatada ba'an beryahan ay ka wadaan kooxaha argagixisada ah, waxaan ku boorinayaa in aan loo kala harin oo ay u midoobaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Diinta Ilaahay qabsada, diinta Ilaahay qabsada. Diinta Ilaahay waa fara badan tahay, furuuc badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah difaacu nafsigaa ka mid ah. Difaacu nafsiga u midooba, aayaddaasay soo gelaysaa. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan shabaabka waa tafaraaruqa qabaa'ilada dhexdooda ah, dagaalada iyo colaadaha macna darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ka dhexeeya oo ceel iyo dhul bannaan la isku dilayaan, waxba macno ku fadhinin. Waxaas intay iska dhaafaan, cadowgan soo duldegay oo adduunyada meelo badan ka yimid oo raba inay dhulkoodii la wareegaan, inay ku tarmaan gabdhahoodii guursaday, afar afar u guursaday, oo mustaqbalka rabaan inay deegaan cusub ka helaan oo argagixiso ay leedahay ay ka helaan, rab inay iska dhiciyaan oo u midoobaan ayaan ku boorinayaa. In marka yacni waxay rabaan dadka inay kala dilaan, koox koox u kala dilaan. Arrintaas iyada marka inaad yani ku baraarugsanataan ayaa la rabaa. In loo midoobo ayaa yani shabaabka wax looga qaban karaa, in loo midoobo. Wallaahi haddii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u midoobaan, shabaab inuusan habeenna sii joogi karin. Tafaraaruqa iska dhaafa, ha loo midoobo, iska dhiciya. Haddaan shabaab iska dhicinin, waxa hadda uu sameeyey wax ka sii badan uu samayn doonaa. Waxyaabaha u qarsoon oo hadda ay la damacsan yihiin shacabka Soomaaliya ayaa ka badan waxa hadda noo muuqda oo dadka la gubaaya iyo tuulooyinka la gubaaya iyo wax ka daran baa u qorshaysan. Haddaan hadda la iska qabanna, dhibkaasi waa la tegi doonaa. Waxaan u soo jeedinayaa marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay iska dhiciyaan kooxaha argixisada ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan yani baaq u soo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waajibaad iyo mas'uuliyad ayaa ka saaran dhammaan deegaanada isteedyada oo dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Waajib baa ka saaran difaacooda, waajib baa ka saaran inay cadowgaas ka qabtaan, shacabka ay gacan ku siiyaan, waa waajib ka saaran waaye. Ilaahay uga baqa waajibkaas inaad gudataan ayaan leeyahay. Waayo macnaha militariga wuxuu hoos tagaa si toos ah madaxweynaha ayuu hoos tagaa iyo dowladda federaalka hoos tagaa. Difaac markii uu yimaadana, ila stateka shaqadiisa waxay ku kooban tahay booliiska iyo amniga gudaha ayay ku kooban tahay oo keliya. Ama hadday noqoto difaac iyo cadow dibadda ka yimid iyo cadow noocaas oo kale ah, dagaalkeeda wax laga rabo oo ay waajib ku tahay waa dowladda federaalka ah iyo stateko isgarabsanaya. Waxaa la rabaa marka sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan u soo jeedinayaa ayagu inay xoogga iyo focuska saaraan wax alla wixii dhaqaale heli karaan, dunida ay u qaylo dhaamiyaan, wixii ay yani heli karaan oo shacabkaas lagu taageeri karo inay ku taageeraan ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo yani isteedyada oo dhanba dhammaantood.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.